Munaasabadan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer ayaa waxay daaraneyd xuska Maalinta Carruurta Afrika, waxaana madashaasi ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, isduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer, mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha kale iyo madax ka socotay hay'adaha, guddiyada xaafadaha magaalada, ardayda iyo waalidiinta qaarkood. Mas'uuliyiinta iyo xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa bogaadiyey muhiimadda xuska Maalinta Carruurta ee Afrika, waxaanay uga mahadnaqeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska qabanqaabada xuska maalintaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Munaasabadda Maalinta Carruurta Afrika oo dhacda sanad walba 16-ka bisha Juun oo laga xuso guud ahaan qaaradda Afrika, waxaa lagu weyneeyaa, lagu maamusaa carruurtaasi inay helaan xuquuqaadkooda. Haddii aynu u soo daadegno carruurta gobolka Togdheer oo xafiiska Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku wakiil uga yahay qaranka, aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo nagala shaqeysa arrimaha carruurta. Afarta waaxood ee magaalada Burco, waax kasta waxaa ka shaqeeya guddiga daryeelka carruurta. Dhammaan IDPska kala duwan ee ka jira gobolka waxaa jooga guddiyada ilaalinta xuquuqda carruurta oo tababara la siiyey. Waxaa jira carruuraha lasoo tuuro oo maxkamaddu iminka diiwaankeeda aan kuu soo gudbin doono, guddoomiye, inay jiraan dad aan ubad haysan oo kafaalo qaadanaya carruurtaa lasoo tuuray, oo wasaaradda iyo maxkamadda iyo cid kastoo ay khusaysa ay diiwaan geliyaan. Runtii waan ku faraxsanahay in daryeelka carruurta Somaliland ama gobolka Togdheer oo aada u fiican yahay oo aynu isticmaalno ama aynu inagu adeegsanayna xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta oo damaanad qaadaya ilmo kasta oo carruurteenna ka midii inuu helo wax kasta oo diinteenna Islaamku siisay. Farxad bay noo tahay inaan maanta maalinta aynu soo agaasino aynu xusno ka wasaarad ahaan. Cid kasta oo munaasabadda ka soo qeyb gashay, mar labaad iyo mar saddexaad waan mahad celinayaa.
Dad islaama baynu nahay innaga, diinteennii bayna faraysaa ubadka ilaalintiisa iyo weligoodba gaaladu ha tidhahdo xuquuq baanu siinaynaa carruurte, ta diinteennu siisay ayaa runtii ka weyn. Waalidka xaq baa la siiyey, carruurtana xaq baa la siiyey. Waa kuwa berrito ku beddelaya ee la leeyahay kamaa rabbayaani saqiira. Carruurtaadu waa inay berrito waalidkooda u dayactirtaa sidii iyaga loo barbaarinayay. Sidaa daraaddeed ubadkani waxa weeyaan kuwii berrito camirayay dunida. Xaqna diinteennu way siisay, dhaqankeennaa siiyey. Waxaan leeyahay dhaqankaa wanaagsan iyo diintaa wanaagsan ee dhowraysa ubadka, maalintuu dhasho xaq buu kugu leeyahay ilmuhu. Markuu afbarto ee hooyadu afbarto, oo ah beertii ay uu ka soo baxayay mujtamac wanaagsan ay hooyadu tahay, waxay imanaysaa in aada qur-aankii barto.
Maalintani waa maalin inagu qaaliya, aynu kala midnahay adduunyada oo dhan. Xilligii la sameeyey amba ay carruurtu mudaharaatay, Canabba hore u sheegtay, waxayd 1976-dii. Carruurtaas inta badan waxay ka hadlayeen, ay ka mudaharaadayeen, ay doonayeen inay xaquuqdooda helaan oo laga daayo takoorka. Maalintaa la isla qaatay ee la sameeyey, waxaa la isla qaatay afar qaybood in carruurta laga caawiyo. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa in waxbarashadooda carruurta laga caawiyo oo carruurta habliyo wiilalba ay helaan waxbarasho siman. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in caafimaadkooda carruurta helaan caafimaad free ah oo markaa stateka ama xukuumadda ama halkaa joogta ay mas'uul ka noqoto. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in carruurta la ilaaliyo oo laga ilaaliyo dhammaan tacadiyada ka dhanka ah.
Waxaynu maanta dhammaanteen isugu nimay xuska Maalinta Carruurta Afrika oo sanad kasta aynu ku xusno. Waxaan hambalyeynayaa guud ahaan carruurta Afrika, Somaliland iyo carruurta Togdheerba munaasabadda qiimaha badan le darteed. Inta badan maalintan oo kale waxaanu ku xusnaa inaynu dareensiino carruurta ahmiyadda ay bulshada ku dhex leeyihiin, haddii ay noqoto daryeelkooda, ilaalintooda iyo dhibaatooyinka inta badan ku gadaaman sidii xal looga heli lahaa, xeerarka carruurta ilaalinaya sidii dabagal loogu sameyn lahaa. Inta badan qoysku wuxuu ka bilaabmaa waa ubadka. Mar kasta oo ubadka qoys caafimaad qaba la helo, waa mar kasta oo ubad iyo jiil qurux badan ay ka soo baxaan.
Waxaan ku xoojinayaa wasaaradda qoyska iyo hay-adaha inta badan ka shaqeeya ilaalinta carruurta, bal in wacyigelin badan lagu sameeyo waalidka oo aynu siino sections inta badan barbaarinta carruurta iyo xidhiidhka qoyska ah. Markasta oo qoysku uu qurux bato, waa markasta oo ubad qurux badan aynu rajaynayno.
Sida caruurtu attendance-ka iskuullada, aanay iskuulladii la sagsaagin oo wakhtigoodii aan la sagsaagin iyo imashadoodii, in macallinkii iyo waalidkii ay isku xidhmaan oo ilmihii markaa uu arko ahmiyadda ay education ku leedahay, in waalidku iskuulka uu u raaco ilmihii oo guide gareeyo oo guidance badan uu siiyo ilmihii. Ilmihii marka guidance-ka uu arko iyo waalidkiiyo berber taagan oo ilmaha nadaafadiisii sugan tahay oo well-beingkiisii sugan yahay, in iskuulkii uu tegayo, macallinkii iyo waalidkii iyo ardayga isku xidhnaadaan.
Carruurta waxbarashadooda ha la ilaaliyo. Cid kasta, waalid keliyaata kama saarna, macallin kama saarna, qoys kama saarna. Xagga sare ka soo bilaamaysaa. Marka hore dowladda ayay saaran tahay, waalidkay saaran tahay, maamulka iyo macallimiintay saaran tahay. Waa ubaxeennii, waa inaan ku dadaalnaa, maadaama waxa weeye jiilka ina bedela ay yihiin, akhlaaqdooda iyo tarbiyadda iyo waxbarashadooda aynu ku dadaalno.
Diinteennu aad iyo aad bay u karaamaysay ubadka yaryar in wax la baro, iyo hadday tahay wax kastoo anfacayaan dee qofku inuu barto, oo nebigu waxau uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ixris calaa maa yanfacuka." Marka maadiyan iyo diiniyanba in la baro waa mid ina saaran. Arrintan waxa weeyaan ay gacanta ku haysto wasaaradduna waynu uga mahad celinaynaa, iyo isduwahan firfircoon ee inta arrintan sida fiican waxa weeyaan u soo abaabulay.
Maalinta carruurta Afrika iyo maalinta carruurta Afrika waa maalinta carruurta Burcuun bay ka dhigan tahay. Ka dal ahaan inagu marka hore waxay nahay dad Islaam ah, sida halkan hore looga xusay. Diinteennu carruurta xuquuqdooda meel adag bay ka taagan tahay. Ka dal ahaanna waxaan leenahay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta Somaliland oo la yidhaahdo xeer 102/2022. Waxaan rajaynayaa in xeerarkaas iyo aynu u dhiganay iyo diinteennuba ay si weyn u xoojinayaan in carruurta la garab istaago, carruurta barbaarintooda lagu dadaalo.
Carruurta yaryare waxa weeyaan waa ubixii dalka ama dunida. Carruurta in la ilaaliyo.
Maxamed Mataan Gabalax, wararka telefishinka Horn Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.